Maamulka Wajeer ayaa walaac ka muujiyey kiisas laga diiwaangeliyey cudurka daacun caloolaha oo gaadhay in ka badan 115 qof oo qaarkood weli la ildaran yihiin lana jiifaan goobaha caafimaad sida lagu daweeyo xanuunkaasi ku dhacay. Dr Maxamed Daahiye oo ah madaxa guud ee fayadhowrka ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in cudurkani uu ku faafi karo deegaanada uusan hore u gaadhin haddii aan la hor istaagin amase laga hortagin sidii loo joojin lahaa cudurkaasina falowgeeda la qaban. Ka maamul ahaan ayaa uu tilmaamay inay xoogga saarayaan inta awooddooda ah siday uga hortegi lahaayeen cudurka daacun caloolaha si uusan u dhibaateyn bulshada ka caafimaad qabta. Waa sida uu hadalka u dhigay mas-uulkuye. Koonfurta Wajeer waxaa lagu sameeyey goobo caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu haleelay cudur daacuun calooluhu, iyadoo oona la geeyay dhakhaatiirta dadka ka daweysa xanuunkani hayaa. 115 qof ayaa cudurkan uu ku dhacay, 15 ka mida waa la gudbiyey. Dhagaxley 3 caruura ayaa u geeriyootay daacun caloolaha. Wacyigelin ay dadku u sameeyeen si ay uga qayb qaataan ilaalinta nadaafadda. Haddii uu qofka lagu arko shuban lana soo socodsiiye shaqaalaha caafimaad si wax looga qabto uusan u faafin. Haddii bukaanka guriga lagu hayo waxa faafaya cudurkani, waxaana ka habboon in goobaha caafimaadka la geeyo si uu daryeel u helo loogana fogaado faafitaanka. Dr Maxamed Cabdi Daahiye, madaxa guud ee fayadhowrka Wajeer. Deegaanka Biyo Madoobe ee dhanka koonfurta ka jira Wajeer ayaa lagu sameeyey goob caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu ku dhacay daacun calooluhu. Dhakhaatiir u badan dadka deegaankaasi ayaa la geeyey si ay u gacan qabtaan bulshada. Yaxya Muuse Ibraahim, telefishinka Caruur.